Masalada toddobaad, ee qofka aan gaalaysiinaynin mushriga muntasibka, yani mushrik muntasiba wuxuu u yaqaanaan suufiyada agtooda waa ka gaalo, waa mushrikiin muntasibuuna ila alislaam, waa gaalo. Qofka aan gaalaysiinaynin oo dadka kale ah, nimanka hadda waa mushrikiin yidhaahda, ku dar salafiyiinta iyo keyrkoodba, qolyahaas iyaga aan gaalaysiinaynin lama gaalaysiin kara bi. Mushriga muntasibkaa kaan gaalaysiinaynin lama gaalaysiin karayo weeye.
Waxaa ii soo hadhay salaada murtadka lagu daba tukanayo. Murtadka muntasibka ah salaada lagu daba tukado, ama hadduu dhinto ninkii ku tukada ee u haysta asagu inuu muslim yahay, wax qaba inuu gaaloobi mala cinda salafi saalix, laa yuujad. Waa khuraafo iyo bidcuu la yimid Maxamed Nuur la yimid weeye. Murtadka muntasibka ah ninka og inuu gaal yahay kuba tukan maayo, soo sidaa maaha. Ninka aan ogeyn hadduu ku tukado oo isagoo dhinto uu ku tukado salaatuljanaaza, munaafiqiintii lagu tukan jiray buu la mid yahay. Haddii asagoo imaama aan ku daba tukado anoo u haysto inuu muslim yahayna, jahmiyadii gaalowday ay salafku ku daba tukan jireen, imaa khawfan wa imaa ictiqaadan licadami kufrihim loogu daba tukan jiray la mid tahay. Salafku qadiyada markay ka hadlayeen waxay ka hadleen salaadan ma bannaano, waa baatilo, in la soo celiyaa waajib iyo maya isku khilaafeene. Ninka ku daba tukaday baa gaala, wax qaba ma jiraan. Ninka ku daba tukaday gaala kama beri noqonin, wax qaba ma jiraan. Taasna waa inaan kaa tufaan u malayn asalaatu khalfahum aw calayhim waa been weeye.
Saasuu soo taqriiri asagu. Markaas waa caadil, wuxuu u cududaarayaa oo u cududaaray qofka aan gaalaysiin waxa la yidhaahdo mushriga muntasibka ah. Maalan aan kuu dhiso si aad fahantid, suufiyada agtiisa waa mushrikuuna muntasibuun, iyo dowladaha, madaxda dowladaha muslimiinta waa kufaarun muntasibuun. Kuwa markaa iyo waa gaalo agtiisa. Kuwa aan gaalaysiin ama jahla ugu cududaaraan ama tahwiila ugu cududaaraan ama wax kale u cadiraan, waa caadir alawal baa la yidhahdaa. Caadir alawalkaa dee waxay qabaan Maxamuud Nuur Cusmaan iyo ragiisa iyo inay gaalo yihiin. Xaazimi baa isna qabay inuu gaalo yahay. Kaawaas ayuu difaacaya, wuxuu leeyahay gaalo maaha asaga. Marka waxay u yaqaanaan ragiisu qofka aan kaa gaalaysiinayn, yacni suufiyada iyo kuwa aan gaalaysiinaynin caadir alawal baa la yidhaahdaa. Kuwa aan sii gaalaysiinaynin caadir thaani baa la yidhahdaa. Isagu marka waa u cududaaraya, kuwaas u cududaaraya, ma gaalaysiinayo, laguma gaalaysiin kara arrinkaas le. Markaas waa caadir thaani, annagu caadir alawal baan nahay, isaguna waa caadir thaani wey, caadilka labaad wey. Waayo annagu noo cududaaraya waagaa wuxuu laa lama gaalaysiin karo, isagoo ku duulahaya oo radehaya Maxamuud Nuur Cusmaan iyo raggiis. Halkaa markay arrintu joogto buu soo kala wareegay, waa gaalaysiiyey. Jahli iyo ta'wiil laguma cududaari kara iyo suufiyada iyo keyrkood, suufiyada iyo keyrkood ta'wiil iyo jahliya laguma cududaari kara. Kan u cududaarayo caadilul awalkiina waa gaalaysiiyey annagii ah.
Masaladii aan maanta ugu talagalnay, qaacidadii alqaacida saabic alcishruun, waa takfiir alxaakim biislaami almushriki maca alcilmi bilxaal. Tamhiida inuu samayno masalada. Masaladu masalo cusub ma aha. Ninka sunniga waxaa lagu khaldaa ama lagu dhakraa marar badan alcibaaraat. Cibaaraat baad la imanaysaa ama lagu dhigahayaa, markaasaa wax kale lagaaga dhigay. Takfiir alcaadir maxay tahay macnaheedu? Waa man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir, wax kale ma aha. Gaalka macluum kufruhu min addiini bidaruura ah, ninka xukumi waaya gaalnimadiisa muslim ma aha macnuhu. Intaan baa loo jeeday. Takfiir alcaadir wa caadir alcaadir baa lagu wareerin wax cusub oo inuu Xuseen Aadam la yimid ama Xaasimi la yimid ama daa'ifa la timid baa laga dhigahaya, markaasaa idinkan laydinku khaldi. Marka alisdiyaad bilcibaaraat walalfaad walmabaani aad iskaga ilaaliya. Masaladu waa masalada ahayd man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir, way ahlulqibluhu ka hadleen qadiiman wa xadiidan. Qaacidaduna waa qaacida ijmaaciya, wax khilaafa kama jiro. Gaalka kufrigiisu uu yahay macluum min addiini bidaruura, gaalka gaalnimadiisu ay tahay qadciya, ninkii gaalaysiin waaya asagoo og wuxuu ku dhacay maca alcilmi bixaalihi inuu mutalabis bikufrin uu yahay, asagoo og mutalabis bishirkin, isagoo ninka xukumi waaya inuu kaafir yahay, waa masala ijmaaciya, wax salafiyo gooni ku ah ama ahlulxadiid gooni ku ah ama wadaaddo Afrika joogo madax kuuskuusan gooni ku ah ma aha.
Caadilthaanigiina waa gaalaysiiyo asaga ah, ilaa asagu wuxuu lahaa qofka ile warjahl iyo tawiil baan dadka ugu cududaaraya, yaan la gaalaysiin buu lahaa. Caadilthaani buu ahaa, caadilthaanigiina waa gaalaysiin. Ilaa malaayiin caadil sii wadbiyo adigu meesha doontid goo, gaalo weeye isdaba gashay, si ayuu ictiqaadsan yahay.
Manaadka iyo cilada aad ku gaalaysin caadirka labaad waa nafsu lmanaad fi lcaadir alawali, wax kaloo soo kordhay ma jiro. Mushriga ninka gaalaysiin waayo asagoo xaalkiisa og, maxaad tidhahdeen? Waa kaafir. Oo maxaad kaafir u noqotay? Jaahil waxaad tahay bixaqiiqati alislaam, laa tacrifu kufra min iimaan. Haddaad kala garanayso ninkan inuu gaafir yahay waad garan lahayd, ninkan inuu mushrik yahay waad garan lahayd, maadan ka joogsateen. Nafs alqadiyad u istaagaysaa caadir athani. Caadir athani waa maxay? Nin Ilaahay khayrkii caabudaya ama sanam caabudaya ama yuhuuda ama nasraani ama majuusi ama buudi ama siikh ah ayuu nin Soomaaliya wuxuu yidhi, yaa tidhi ninkan ka war xaaladiisu? Wuxuu ku yidhi waa muslim mutaawila, waa jaahil, waa muslim. Aw Cabdi baad u yeedhay, waxaad tidhi ninka Aw Xasan ahaa geedi oo sanam daba taagan buu gaalnimadiisa ka shakisanya, adu maxaad ka leedahay? Kan labaad kan maxaad ka leedahay? Ninkii labaad baad la hadlaysa, kaa sanamka caabudaya gartay, kan islaami islaamka u xukumayna maxaad ka leedahay adugu? Wuxuu yidhi waa runtii, waa mutaawil ninkaasi, lama takfiirin karo. War ninkaa iga badaya, kan maxaad ka aaminsan tahay islaamka u xukumaayo? Lama gaalaysiin karo. Saddexdiinu maxaa isla tihiin? Saddexdiinuba gaala isla tihiin. Limaada? Ninka koobaad muxuu ku dhacay? Shirkigii qudhigiisi buu samaynaya mumaarasatan wa ficlan. Kii koobaadna labaadee daba joogayna nin gaalnimadiisu ay tahay macluum min addiini bidaruura ayuu gaalaysiin waaya, islaamna u xukumaya. Kii labaad ama saddexaad oo marka laga fiiriyo mushrigii caadirkii laga fiiriyo saddexaad buu noqonaya, alcaadir thani waan u naqaanaa. Kaa maxaad ku gaalaysiiseen? Nafs almanaad weeye. Nin gaalnimadiisa loo hubo ayuu islaam u xukumay, saa darteed asagoo laftigiisu gaalnimadiisu waa macluum min addiini bidaruura.
Meel aad nooga hartid male inaad arina keen. Marka innagu waa caadilul awal baanu ahayn, adiguna caadiluthaani baad ahayd. Caadilul awalkii caadiluthaanigii baad gaalaysiisay, inaanba bixi. Marka midda sideedaad, ninkii yidhi hashiisii dayacay ama gaadiidkiisii kadibna helay, ay ka dhuntay kadibna helay, ee yidhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk, ereygiisaasi muxuu yihi? Ereygiisaas wuxuu yidhi ninkaa isagaahi wuxuu ku dhacay kufri iyo gaalnimo bi.
Aladii dayaca raaxilatahu uu yidhi allahuma anta cabdii wa ana rabuka ayaa u daliila. Allahuma anta cabdii wa ana rabuka waa kufri daahir, ma yahay mise ma ah? Ninka yidhi ilaahuw addoonkaygii baa tahay, aniguna rabbigaa baan ahay, ninka yidhi soo gaalnimo muusan ku hadaaqin, laakiin gaalnimadaasi qalbigiisa ma aysan jirin oo muusan aaminsanayn asaguna inuu rabbi iyo khaaliq yahay, allihii abuurna uu addoon yahay ma aaminsanayn. Sabqu lisaan baa la tegay. Wuxuu doonaya allahuma anta rabbii wa ana cabdukuu rabay inuu alla baryo oo mahadiyuu doonayay oo hashi loo soo celiyo uu ka mahadnaqo oo Ilaahay tuugo weyne wuxuu rabay.
Waa warcad, wax kaloo ay aqbali ka dhamala ereyga markii la qiimeeyo halkaa la saaro. Isagu ma gaaloobin mise ma gaaloobin? Gaalnimo ku dhaca, laakiin ma gaaloobin. Markaa wuxuu kala qaadaya qowlka iyo qaa'ilka, waa tafriiqin qowlka iyo qaa'ilka wey. Halkaa iyadoo xaaladdu ay joogto buu kala wareegi, markaasuu gaalnimaba kuma dhicinba. Ninka yidhi ku yidhi ilaahu adiguna addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaabaan ah, gaalnimo kuma u dhicin buu.
Haddaba faman laa qasda lahu laa ficl lahu, inaad fahanteen bay la tahay. Falmukhti, ninka gafay een u qastin falka inuu sameeyo waa khaarijun can maxali lbaxthi. Maxaa yeelay liannahu lagama helin alficl asharci, xaqiiqa sharciya somayna soo marin fadhiga ka horre maxay ku guntataa? Waad soo marteen. Haddaba falaa yakuunu kaafira, ninkaa gaaloobi maayo. Muxuu gaaloobi waaye? Liannahu lam yaqsid ila alficla walqowl. Mithaalka xayigahaa ee taqaaneen soo qaada. Addoonkii meesha hayjada ama dhabraa dhexdii ah ku dhumay, hashi kaga fakatay oonu dhiban gaadhay, hashi intuu baadi goobay ka samray, geed hoosii iska seexday. Kadibna markuu indhaha kala qaaday hashoo geedka daaqayso, hogaankii lalmado soo toosay, muxuu yidhi?
Allaahuma anta Cabdi wa ana rabbuku yidhi. Allahuma anta Cabdi wa ana rabbuk. Nabi wuxuu yihi akhta'a min shiddat alfarax. Khata waa maxay? Waa khilaafu alcamdi. Muxuu gaaloobi waaye? Muusan doonayna inuu yidhaahdo Ilaahu addoonkaygii baa tahay. Wuxuu rabay inuu dhaho Allahuma anta Rabbii wa ana cabduk. Marka labadaasi waa inay inoo kala baxaan baa la doonaya. Ninkaa marka waxaan dhahaynaa kuma dhicinba, lagama helin manaadkii iyo sababkii kufriga ahaa, liannahu lam yaqsid ila alqowl walaa ila alficl.
Ereygaas isagaaba gaalnimada ilata. Maxay kaloo aqbali kartaa? Kufri sariixu ku dhacay kaas walaal. Akhta buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khata'una dee kufri iyo wamaa duunahu wey. Hadduusan gaalnimo ku dhicin waa maxay? Muxuu yahay wixiisu? Ereygiisu waa maxay? Masalada sagaalaad ee isku buriye waxa weeye, dowlad kaafira in lala dagaalamo ma u banaan baahan tahay in loo diyaargaroobo mise uma baahna? Wuxuu yidhi waxay u baahan tahay male. Aayad qur'aan soo qaatay isagoo rag culumaa oo ahlu xaq ah raba inuu wax ka sheego. Waaciduu lahum ma statactum, halkaasu ku joogsaday, min quwatin wa min ribaat alkhayl waa ka reebta. Uu wuxuu yidhi waaciduu lahum ma statactum, wax allaale waxaad awoodaan, haddaad tuuriyeen ka dhaan, haddaad dhala inta wax ku ruxdaan halgaadi kartaan, wax allaale wax ma statactum baa la yidhi. Wixii fasiraya wuu ka tegay min quwatin ahay awood wa min ribaat alkhayl. Quwadaas nabigu calayhi salatu salam waa fasiray, waa tababarka, waa toogta wey. Ribaat alkhaylkana waa gaadiidkii teknikadii wey. Aayaddu marka labadiiba way sheegaysa in la tababaran yahay oo toogta iyo la yaqaan oo isticmaalka hubka la garanayo, hubkiina in la haysto. Ribaat alkhayl oo waa wixii ugu darnay markaa booska diyaaradaha ama dabaabaadka joogay wey. Intaa marka inta ka dabagoos mastatactum ku joojisaday buu durduriyo iyo looma baahno, looma baahno.
Waaciduu u diyaar garaysta lahum lilkafara ma statactum, waxaad awoodaan bale. Wuxuu doon ha ahaado, budh haddaad awooddo budhkaad la baxaysaa. Dhala intii gaas lagu shubo in la tuuro ay olosho yakfi. Wax kale haddii la awoodi waa intaad ninka gaaddo aad ku soo booddood cunaha ku dhogto, deedna aad iskaga tagto asagoo sakaraado sirirsan, jihaad wey.
Waa buriye halkaa isagoo ay u joogto u buriyey. Muxuu ku buriye oo yidhi? Wuxuu yidhi waxaa weeye dowlad nin aan soo diyaargaroobin lama dagaalami karo.
Wadaadku suu iskaga fadhiya cashiraha u akhrin ee cilmiga ummadda u bari, asagoon baranay sida ragga loola loolamo ayaa xamaasad diineed baa qaadi, burku la duuli. Kadibna niman gaamuray oo indhaha isdaba dhigay oo birta celashaday, ummadda sida loo gumaado bartay iyo si loo lagatamo yaa hilfaha wadaadka u qaadi. Saa u ogaada, thawrat alfuqahaa qarnigii shanaad dhacday, qarnigii lixaad, kii toddobaad, kii afraad, wadaadduhu way ku jabaan. Sababka keenaya muxuu yahay? Waxaa ka maqan wa aciduu lahum ma statactum min quwa. Soo hadda kor idinkama sheekayna xerti reer Qalaaf, Sheekh Jaamac Lelkasiy ciidankiis, soo idinkama sheekayn? Masaajidkii weynaha Qalaafe webi qarkiisa saaraabaa tafsiir lagu akhrinaya. Aniga sheekhii baa iga sheegay, Sheekh Axmed Sadiiq baa iga sheekeeyey, asagana sheekhiisa bisanadin caalin, gadaasho inaad helin baa laga yaabaa. Sheekh Bashiir wuxuu ii sheegay xirow ka qayb galay dagaalka asaga Qalaaf, inuu waagi dambe Qalaafa yimid oo Sheekh Caayo u yimid oo wadaadku arkay. Sheekh Bashiir labakaa madaxweyne meesha fadhiya oo weydiin kartaan. Almuhim waxaa weeye bil Ramadaan baa waxaa la soo gaadhay suura Tawbiya, Anfaal baa la akhriyey, jihaadkii iyo qiimihiisi baa laga sheekeeyey. Xerta waxay dhaheen, sheekhow, gaaladan ay aayadahan Towba iyo Anfaal ka hadlahayaan soo kuwan buurta saaran Axmaarada ma ah? Masaajidka halkan oo kale ku yaalla webi yar baa maro qarkiisa uu saaran yahay. Webiga qarkiisa degta kale buur dheer baa ku taallo ay gaaladu saaran yihiin, wax ka waarti magaalada dhan ka maamulaan, oo xataa miyiga dad ka yimaada wadda hoos marto halkaas ay kaa fiirinaya, hadday doonaan madaxay kugu dhufanayaan. Sheekhuso kuwan buurta saaran ma aha yidhaahdeen. Sheekh wuxuu yidhi haa, kuwanoo kale wey. Waxay dhaheen wuxuu waagu meeshu ku baryo nimanka waa isgelaynaa, wax la haysta ma jiro howaata, waxuboo la diyaarsaday iyo wax saanad ah iyo wax ciidana ma jiro, waa xer iyo sheekhoodii bas ah. Waagu markuu beryo la tukayo la ducaystaa lagu dareeray, rixle iyo kitaabbay la aaday niman haysta.
Babban sheekada wada hadda kor baa idinka sheekeeyaan malaynaya. Markii qorigii bababtiisii bilaabatay oo raggi leeday, waxay dhaha u bixina dhuuso wey, waxaas bababtaas dhuuso wey, gala. War dhuuso meh, waa xabad, waxay dhaheen neef weeye. Wadaadii meesha waa ku dhammaadeen, laba ama saddex baa ka fiigtay waagida Beledweyne Hiiraan fadhiisto dadka wax ku bari jiray. Almihii marka waxaa weeye, waxbaanu fogaanine inaad aqoon leedahay oo Ilaahay jeceshahay oo qiimo badan tahay oo mukhlis tahay oo zaahid tahay ood caabid tahay ood Alle isku fiican tihiin, hawsha malatari wax badan kaa tari mayso, wax badan kaa waa in loo diyaar garooba hawshaad qabanayso. In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Shay walba itqaan iyo sugid buu u baahan yahay. Soomaalidu waxay ku halqabsatay shabeel, waxaa leeyahay ramcadow, waxaad caydhsato kaa baxsada maxaa loo waayey? Wuxuu idhi anigu irsaaqadda Alle waan sugaa, markaan helana waan sugaa buu idhi. Waxaa la rabaa wixii inaad sugto oodan degdegin ood u diyaargarowdo. Ayib.
Markii Cabdiraxmaan ibnu Ashcaf iyo taabiciintii raacay, rag yar oo saddex ama laba mooye, wixii taabiciin Ciraaq ku nool oo dhan isaga raacay. Waxaa lagu baxay Cabdilmalik ibnu Marwaan baa lagu baxay. Xajaaj waa kii la qalciyey. Dagaalkii baanaaya ka dhacay Ciraaq waa garanaysaa, waagii dambena soo socotay, waa kii wadaadkii la baabiyey. Markuu dambe intay caasaraha ka qaateen oo jilciyeen ba waagii dambe iyagoo iskhilaafay. Qaybna waxay dhihin magaaladaanu gelaynaa, in badan baan xaaskii haween ka maqanaya carruurtii. Kadibna dowlad bay ahayd, waa ka faa'iidaysteen. Dowladnimaan soo diyaar garoobay sidii reer Bani Cabaas oo kale, aan intaan soo diyaar garoobo isma dhicin karo. Ayib, diyaar garoob baan bay u baahan. Haddaan dada xanaaqdo, xeelaha la boodo iyo risaalada la boodo, baacuda uu kala jarahay adoo meel la gaadhin.
Dowladda marka lala diriyo diyaargarow bay u baahantay. Aawa dhagaxyadii marka? Dhagax meel kastuu iska yaalla, miskiin caawiyaaba loo yaqaan. Olihii meeye? Dhangadihii, dhalooyinkii kookada iyo shaaha laga cabay meeye? Haye, maad ku dagaalantid? Teeda kale, haddii ay intaa u baahan tahay keliya, maxaa adigu u fadhidaa? Gaala iska dhex fadhidaa ee ku caweynaysaa, ku caruura dhex dhalaysaaye, ma tuuriyeysid? Ma caruurta muslimiinta halaagaysid? Yani wiilasha muslimiinta iyo gabdhaha muslimiintu raba inuu khaldo oo dhibaateeyo oo waxaan suurtagal ahayn uu u sheego, meel halkaan isagoo iska dhabacan yahay. Ma gacmaha ku go-an ma tuuri kadhid miyaa dhagaxa? Ma tuuri kadhid miyaa dhalaa? Maxaa been u sheegaysa? Arrinkaa isaga ah isaguna waa mid kaleo isku buriyey. Aayadda Qur-aankana uu kaga been sheegay.